Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Daawadayaal, barnaamijkan ayaa inoo noqon doona mid taxano ah oo aynu ku qaadaadhigayno tababarada kala duwan ee la siiyo ciidamada dal uu leeyahay, innagoo ka bilaabaynaa maalinta ugu horreysa uu qofku ciidannimada qorto, waxyaabaha looga baahan yahay iyo siyaabaha kala duwan ee loo tababaro ciidamada dhulka, cirka, badda iyo weliba ciidamada gaarka ah, shaqooyinka ay kala leeyihiin iyo qaabka ay ciidamadu u shaqeeyaan. Wax badan haddii aynu qoryaha iyo diyaaradaha dagaalka ka sheekaynay, maanta waxaynu bilaabaynaa barnaamijaynu kaga hadli doonno tababarada la siiyo qaybaha kala duwan ee ciidamada. Badanaaba tababarka ciidannimadu uma bilowdo sida aynu ka aragno inta badan qaaradda madow iyo dalalka saboolka ah, oo maalinta ugu horreysaba qofku uu qori dhuunta kaasoo gelinayo. Dadku marka ugu horreysay askarinimada qortaan loona qaato, iyagoo dharkooda caadiga ah qaba ayaa loo dhaariyaa dalka ay u shaqaynayaan. Dhaartaas haddii aanay marin, gebi ahaanba dad yowgaasu ma ahan kuwa loogu yeeri karo ciidan laguna aamini karo dal inay ilaaliyaan. Markii ay u dhaartaan inay dalkaa difaaci doonaan kana amar qaadan doonaan madaxweynaha dalka iyo saraakiisha iyaga ka sarreeya oo arrintaa u xilsaaray, ayay waxay si rasmiya u noqonayaan ciidan dhibow ah, waxaana u bilaabanaya tababarkii guud ee ciidannimada. Tababarkan guud ee ciidannimada ayaa waxa uu yahay mid ka dhaxaya gebi ahaanba ciidamada kala duwan. Waa marka ugu horreysa ciidannimada loo qoro askarta, lamana kala yaqaan askartaas xirfadooda, xooggooda iyo waxyaabaha ay ku wanaagsan yihiin. Balse inta ay tababaradan ku jiraan ayaa la kala baran doonaa. Ma laha sharci u gaara tababarka koowaad marka laga reebo in la aalamiitaysiiyo. Waxaynuna ugu yeeri karnaa inuu yahay jiim bilaa lacag ah, balse awaamiiri la socoto. Waxaa la baraa shakhsiga inuu yahay mid askariya, aanuna ahayn mid ka mida dadka rayidka ah. Noloshiisa inta ka dhimanna amaba inta uu askarinimada ku guda jiro uu yahay mid amar uun ku shaqeeya. Aroortii waxaa la kicinayaa xilli hore, isagoo ay hurdadu u marayso meesheedii ugu fiicnayd, waxaana loo bilaabayaa tababaradiisii maalinlaha ahaa, kuwaasoo isugu jira orod, dulaadulcayn, boodin, xargo lagu daadego iyo waxyaabo la mid ah. Waxaan iyaguna ka maqnayn buush abka iyo waxyaabaha kale, geedaha sida loo koro. Isku soo wada duuboo waa jimicsi qofkaa jirkiisa lagu dhisayo. Jimicsigaas gelinka hore maalinimada markuu u dhammaado, waxa ay gelayaan galaasyo iskool, kuwaasoo lagu baro anshaxa iyo asluubta ciidannimada looga baahan yahay. Askartaasu maaha markaa kuwo wax darajo ah haysta, gebi ahaantood waa dhibow. Sidoo kalena weli looma xulan ciidanka meeshii ay ka geli lahaayeen. Balse tababaradaas oo aan iyagu ka yarayn muddo sannada kuwa soconaya, qaybo qaybana u kala baxa, ayaa lagu kala baranayaa. Askartaasu mustaqbalka waxay noqon doonaan kuwo ku dagaalama kaarayaasha, kuwo hubka garbaha lagu qaado ku dagaalama, kuwo saadka ku wanaagsan, kuwo istaraatiijiyadeed iyo weliba kuwa ugu muhiimsan oo ah kuwa loo diro howlgallada gaarka ah oo iyaga laga doonayo shuruudo gaar ah. Muuqaalkan kan ku xigana waxa uu noqon doonaa midaynu ka samaynayno shuruudaha iyaga looga baahan yahay ciidamada gaarka ah, oo iyaguna ah kuwo qaybo usii kala baxa. Inkastoo ciidamada sharaftoodu ay tahay mid siban aanayna kala sarrayn, haddana ciidamadaasu waa kuwo si kale u kala sarreeya. Ciidamada gaarkaa badana waa kuwo ka sarreeya ciidamada kale, maadaama iyaga looba bixiyey inay yihiin ciidamada gaarka ah, waxaana loo diraa howlgallada gaarka ah. Mid walibo iyaga ka midana waa mid ku wanaagsan uguna horreeya shaqada gaarka ee loo diray. Inta badanse tababaradan asaasigaah ciidamadu waa kuwo iyagu dulcdulcayntaasa iyo qofkaasoo jimicsada, jidhkiisuna isu beddelo mid murqa ah, lana garan karo durbadiiba inuu shakhsigaasu yahay mid askariya. Waxa uu ku baranayaa awaamiirta iyo qaababka ay ciidamadu u shaqeeyaan. Waxaa haatan inoo muuqda askari isaga god lagu riday, loona baahan yahay isagoo aan la caawin inuu godkaa ka soo baxo. Inkastoo marka dambe xarig loo tuuri doono, haddana mararka qaarkood askartu markay goobaha dagaalka ku jiraan waa kuwo loo tababaro inaanay garab heli doonin, loogana baahan yahay iyagu si iskooda iyo xirfaddii horey loo baray inay kaga badbaadaan dhibaatooyinka. Balse waxaa jira saraakiisha ay dowladda u xil saarto inay askartaa tababaraan inay yihiin kuwo buug iyo qalin la daba jooga, ishana ku haya askariga ay u qaadan doonaan mustaqbalka Inuu ka mid noqdo ciidamada howlgallada gaarka ah iyo inuu ka mid noqdo ciidamo kale. Mid walibana meesha uu ku wanaagsan yahay ayaa mustaqbalka loo diraya. Daawadayaal, habeennimada caawa, haddii Allaha awoodala ka raali noqdo, waxaynu samaynaynaa muuqaal aynu ku qaadaa dhigayno waxqabadka, shuruudaha iyo qaabka u shaqeeyaan qeyb ka mid ah ciidamada badda ee dalka Maraykanka ee lagu magacaabo SWAC. Fadlan muuqaalka inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Si aanu muuqaalka habeennimadan caawa kuu dhaafinna, haddii aad tahay daawado aan isagu weli kanaalka ku xirnayn, fadlan kanaalka subscribe, muuqaaladana inoo like gareeya, inoona share gareeya. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.